Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi Kenya ka socda oo Muqdisho u imanaya hirgelinta heshiis qarsoodi ah oo la sheegay inay wada galeen Rooble iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale dib wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaabaya Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon kadib markii lagaga adkaaday doorashadii shirguddoonka. Fahad Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu baxaya Asmara iyo Addis Ababa, ujeedada safarkooda iyo waxyaabaha ay dalalkaasi ka soo qaban doonaan wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale wararkeenan intay socdaanna waxaad ku daawan doontaan guddida doorashada heer federaal ee Soomaaliya oo ku adkaystay in maanta la qabto doorashada guddoonka guddida maamulaya doorashada kuraasta baarlamaanka ee Somaliland iyo xubno guddidaasi ka mid ah oo qaadacay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka leh. Aynu ku bilowna sida ay warbaahinta Kenya qorayaan. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo uu soo dirsaday madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa 8da bishan kusoo waajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga ka socda Kenya ayaa qorshahoodu yahay inay hirgeliyaan, sida ay warbaahintaasi Kenya qoreen, heshiis qarsoodiya oo la sheegay inay wadagaleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, kaasoo markaasi dhex maray wakhtigii ay labadooduba ku sugnaayeen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Warbaahinta Kenya waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Raychelle Omamo, ayaa wafdigan Axadda imanaya Xamar horkacaysa, iyadoo wadajirna wasiirka Soomaaliya arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Abuukar heshiiskan ay wada saxeexi doonaan. Heshiiskan aan si rasmiya wuxuu yahay loo faahfaahin, haddana warbaahinta Kenya waxay sheegaysaa in heshiiskan markaasi ay sida qarsoodiga u wada galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta inuu salka ku hayo sidii mar kale Kenya loogu fasaxi lahaa qaadka miirooga ee ka baxa deegaanadeeda, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hakad gelisay. Walow warbaahintan Kenya ay qaada dhigaysa aan la odhan karin waa sax amaba inuu xaqiiqo yahay, haddana inta badan warbaahinta Kenya waxay ololeysaa sidii markaasi ay inta badan deegaanada Soomaaliya loogu fasixi lahaa qaadka amaba sidoo kale loogu kicin lahaa mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya si khalkhal amni uga dhaco dalka. Warbaahinta Kenya waxay sheegayaan in heshiiskaasi marka la saxeexo ay suurtogel noqon doonto in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dib u fasaxo qaadkii miirooga ee ka bixi jiray deegaanada Kenya, islamarkaana la keeni jiray Soomaaliya, taas beddelkeedana meesha laga saari doono heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku hayay in qaadka ka baxa deegaanada Itoobiya la keeno Soomaaliya. Inkasta oo aanay warbaahinta Soomaaliyeed arrintan iyaguna aanay beenin amaba aanay waxba ka qorin, haddana maalmo ka hor ururka Midowda Afrika ayaa soo saaray qoraal ku waajahan dacwadda badda ee Kenya doonayso inay qaadato, iyaguna ay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadin sameeyaan. Sidoo kale waxaa macquul ah in heshiiska ay ku jirto dib u fasixidda qaadka. Warar kale ayaa sheegaya in heshiiskan qarsoodiga ee ay ku jiraan arrimo waaweyn oo taako siyaasadeed ku noqon doonta dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida qorshuhu yahay, marka Muqdisho lagu saxeexo heshiiska ra-iisul wasaare Roble uu la galay Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu safar ugu baxo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maalinta ay bishu tahay 10 kadib 8da bishan markii heshiiska halkaasi lagu wada galo, iyagoona halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Kenya Haddii ay hesho qorshaheeda, waxay lacag aan la xadidin ku abaalmarin doontaa, sida ay warbaahinta Kenya qorayaan, ra-iisul wasaaraha Roble. Lamana oga arrintan sida ay saameyn doonto madaxweyne Farmaajo. Shaqaale ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay soo xiganayaan warbaahinta Kenya inay xaqiijiyeen, walow aan la odhan karin waa xaqiiqo. Inta badan warbaahinta Kenya qorshahoodu waxa uu yahay in wararku tirikutaan ama buunbuunin ay ka sameeyaan Soomaaliya si khalkhal amni uga dhaco ama ay u hirgalaan qorshayaasha ay doonayso dowladoodu. Safarkan ama wafdigan la sheegay inay imanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 8-da bishan ayaa waxay salka ku haysaa xilli Soomaaliya ay u jihaysatay doorashooyin, isla markaana la filayo in maamul goboleedyada saddexda hadhena iyaguna soo magacaabaan xildhibaanada ku matali doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxaa loo gudbi doonaa doorashada golaha shacabka, iyadoona intaasi kadib 10-ka bisha Oktoobar iyadana la gudageli doono doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo lagu soo dooranayo madaxweynaha 4-ta sane ee soo socda manjaraha u hayn doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa cirka isku shareeray khilaafkooda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya oo xitaa gaadhay in labada dalba ay xidhiirka isku jaraan, iyadoona dhowaanun ahayd kadib markii Soomaaliya ay aqbashay in heshiiskii dib loo soo celiyo, islamarkaana labada dalba ay safaradahoodii Muqdisho iyo weliba Nairobi ay furtaan. Inta badan khilaafkan soo noqnoqda ayaa waxa uu ka dhexeeya dowladaha federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona markaasi uu ka curtay muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana wakhtigan kiiskeeda ay gacanta ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kalena inta badan khilaafkooda ayaa salka waxa ku hayaa faragelinta ay Kenya ku hayso qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeena iminkii haatanna bal aynu jalleecno dhanka iyo Somaliland iyo wararkii u dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la filayaa in mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu magacaabo xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo dhowaanun lagaga guuleystay doorashadii shirgudoonka ee golaha wakiilada oo uu doonayay inuu noqdo guddoomiyaha golahaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu mar kale usoo bandhigay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana uu iska casilo xilka xildhibaannimo ee uu ku soo baxay ee uu ku matelaya bulshada gobolka Sool. Taa beddelkeeda, xogahan Garaad TV helaya waxay tilmaamayaan in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, haddana ah xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, uu aqbalay dalabkaasi madaxweyne Biixi uu soo jeediyey, islamarkaana la filayo inuu soo raaco isku shaandhaynta madaxweyne Biixi uu ku samayn doono golihiisa xukuumadda, iyadoona markaasi uu seefta la dhex qaadi doono xubno wasiiro ugu cadcad xukuumaddiisa. Dalabkan markaasi madaxweyne Biixi uu duldhigay Yaasiin Faratoon ee ah inuu aqbalo in mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee uu magacaabo ayaa waxaa la sheegay in qorshaheeda uu ka dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo madaxweyne Biixi kala hadlay in markaasi xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu dib ugu soo magacaabo wasaaradda, maadaama intii uu joogay uu sameeyey dadaalo badan oo uu kusoo xerogeliyey madax dalalka caalamka ka socda, islamarkaana qaarkood ba ay yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la filayaa in marka uu madaxweyne Biixi isku shaandhaynta sameeyo, islamarkaana liiska golaha wasiirada cusub ee uu soo saarayo uu ku daro Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon inuu mar kale dib ugu magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa la qorsheynayaa in xildhibaan Yaasiin uu markaas iska casili doono xilka xildhibaannimo, maadaama oo dastuurka Somaliland aanu dhigaynin in xildhibaanku isagoo xildhibaan haddana uu noqon karo wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono, walow madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn ballaadhan uu ku samayn doono xukuumaddiisa toddobaadyada soo socda, taasoo si weyn loo hadalhayo. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu xalay ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in isku shaandhayntan uu ku sameynayo xukuumaddiisa uu soo magacaabo mas-uuliyiin saameyn kula deegaanadooda iyo bulshada Somalilandba, sidoo kalena xilalka uu ka qaado Dhammaanba mas-uuliyiintan hadda jooga oo uu ku eedeeyey in ay fadhiid yihiin. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in isku shaandhaynta Madaxweyne Biixi si weyn indhaha loogu hayo, islamarkaana ay muhiim tahay in mas-uuliyiin dalka iyo dadkaba waxtara uu Madaxweyne Biixi soo magacaabo. Layaab badan ayaa ay ku noqon doontaa bulshada Somaliland marka madaxweynaha Somaliland uu mar kale dib wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaabo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Sidoo kalena waxaa iyaduna xusid mudan in Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu markii hore iskaga casilay wasiirkii arrimaha dibadda uu ahaa sababo la xidhiidha inuu damac ka galay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Taa beddelkeedana xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ay u ballanqaadeen inay ku dhisayaan. Waxaana xusid mudan in doorashadii shir guddoonka ee golaha wakiilada ee Somaliland ee qabsoontay Salaasadii toddobaadkii hore in lagaga adkaaday, islamarkaana laba cod lagaga guuleystay guddoomiyenimada golaha wakiilada, taasoo uu ku guuleystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo helay 42 cod, halka Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu isna helay 39 cod. Waxaa xusid mudan in intaasi kadib la filayo in xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu ku qanci waayo inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golahaasi, maadaama oo inta badan xildhibaanadu aanayba soo xaadirin kalfadhiyada golaha. Taa beddelkeedana waxaa la sheegay inuu damaanad buuxa uu ka helay Madaxweyne Biixi, taasoo saamaxaysa in aanu xilka ka qaadi doonin inta uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wakhtigana uu aqbalo inuu noqdo wasiirkaasi dibna ugu soo laabto. Tan iyo markii Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu iska casilay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Madaxweyne Biixi waxaanu soo magacaabin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoona sida la sheegay qorshuhu ahaa in marka hore uu eego in Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu guulaystay. Haddii uu guulaystana wasiir cusub loo magacaabo, haddii uu guulaysan waayana isaga dib markaasi wasiir arrimo dibadeed loogu soo celiyo. Isku shaandhayntan ballaadhan ee Madaxweyne Biixi uu ku sameynayo xukuumaddiisa ayaa bulshadu ay si weyn indhaha ugu haysaa, iyadoona ay xusud mudan tahay in dadka sida aadka loo hadalhayo ee isku shaandhayntu ay sahan doonto ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Gaafaadhi, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdulaahi Sheekh Khaliil. Sidoo kale waxaa wasaaradda cadaaladda isna laga qaadi doonaa wasiirka cusub oo dhowaano lasoo magacaabay. Halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Welina bartanka wararkeenii ayaynu maraynaa, ayaaynu kusii soconnay iminkii haatanna. Wafdi sare oo uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay qeyb ka yahay kulanatiis, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay safar ugu baxaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara ee caasimadaha dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Wafdigan uu Fahad Yaasiin hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmo kooban ay ku sugnaadaan caasimadaha magaalooyinkaasi, islamarkaasina ay kulamo la qaataan madaxda dalalkaasi oo u badan saraakiisha ciidamada. Waxaa xusid mudan in ujeedada safarka Kulana iyo weliba Fahad Yaasiin uu salka ku hayo dejinta xiisadda ku saabsan ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea, kadibna la sheegay in qaarkood laga qeybgeliyey dagaalkii ay ka dhacay gobolka Tigreyga ee ciidamada milatariga Itoobiya ay la galeen xogaga hubaysan ee TPLF. Waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin iyo kulanatiis markaasi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu u diray in ay markaasi tagaan magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa, lana soo kulmaan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, sidoo kalena soo kaxeeyaan in ka badan 1500 oo askari oo la doonayo in lagu qanciyo waalidiintooda, dibna loogu soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in wafdigaasi uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qeyb ka yihiin qaar ka mida waalidiinta dhalay caruurta, kuwaasoo markaasi iyaguna diiday inay ka hadhaan, maadaama oo inta badan la sheegay in ubadkoodu ay ku dhinteen dagaalada Itoobiya ay la gashay xogaga hubaysan ee TPLF. Waxaa waalidiintaasi ay sheegeen inay dalbadeen in lala hadalsiiyo carruurtooda, balse loo diiday, ilaa haatanna aanay war iyo wacaal meel ay ku sugan yihiin aanay haynin. Arrinta ciidanka la geeyey Eritrea kadibna loo gudbiyey gobolka Tigreyga ayaa waxay dhaawac xoogan soo gaadhsiisay xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo weliba Soomaaliya, maadaama Oo marka hore ciidamadaasi dhalinyarada Soomaaliyeeda lagu qanciyey in loo qaadayo dalka Qatar, intaasi kadibna laga dejiyey magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Xukuumadda Dooxa waxay ka xumaatay in ciidankaasi been loo sheegay, islamarkaana lagu qanciyey marka hore in loo qaadayo dalka Qatar, intaasi kadibna la geeyey Eritrea, lagana qeybgeliyay dagaalka u dhexeeya xogaga hubaysan ee TPLF iyo weliba milatariga Itoobiya. Maraykanka ayaa hore waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday Eritrea qaarkood la geeyey gudaha dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale horey Qaramada Midoobay u sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in ciidan Soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen dagaalada milatariga Itoobiya ay la galeen xogaga hubaysan ee TPLF. Shacabka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay u istaagayaan in la helo warar sugan oo ku saabsan ruuxda amaba raaqda in la helo askartaasi la geeyay Tigreyga, walow sidoo kalena dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ah askartaasi lagu tababaraya Eritrea oo warbaahinta si la hadlay ay sheegeen inaanay jirin dagaal laga qaybgeliyey, sidoo kalena loo kala jebiyey xerooyin badan oo ay ku kala xaraysan yihiin. Balse dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee askarta loogu tababarayo Eritrea ayaa waxay ka deeriyeen xaaladooda nololeed, iyagoona tilmaamay in loola dhaqmo qaab gumaysiya, lagu fasho beeraha, lagu qoto guryaha, islamarkaana lagu dhisto guryaha. Taa badelkeedana waxay dowladooda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in laisla soo gaadho, islamarkaana laga soo kaxeeyo dalkaasi. Dhalinyaradani waxay sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan tababarkan loo siinayo dalka Eritrea. Sidoo kalena wararkan waxay intaasi ku darayaan in agaasimaha sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sido lacagta ay Eritrea ku xidhay in dhalinyaradaasi ay ku soo fasaxdo, taasoo qayb ka ahayd in tababarka ay siiso, taasoo dhan lacag malaayiin dollara. Waxaa la sheegay in lacagtaasi Fahad Yaasiin marka uu siiyo Eritrea islamarkaana uu soo kaxayn doono 1500 oo askari oo la sheegay in lagu qancin doono waalidiinta, si markaasi ay ugu qancaan in ardaydu in dhalinyaradoodii ay soo noqdeen ayna nabad qabaan. Xaalka dhalinyaradaasi ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba meel xasaasiya marayay, iyadoo mucaaradka Soomaaliyana ay si adag uga soo horjeesteen guddi uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ugu magacaabay dejinta xiisadan iyo weliba inay baadhis rasmiga ku sameeyaan. Mucaaradku waxay sheegeen in dadka la eedeynayo oo mas-uuliyiin iyo taliyayaal ciidanba ku jira aanay suurtagal ahayn inay haddana baadhitaana ku sameeyaan sida ay dhacdada u dhacday, wax kalsooniya oo ay shacabku siinayaan aanay jirin, balse taas beddelkeeda xubno iyaga ka mid ah la soo geliyo. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Iminkii haatan aynu eegna bal khilaafka ka taagan guddida doorashooyinka Soomaaliya soo xulaya kuraasta Somaliland. Qoraal wargelina oo ka soo baxay guddida doorashooyinka qaranka heer federaal ayaa mar kale waxaa lagu shaaciyey in maanta oo Sabti ah, 7da bisha Agoosta, la qaban doono doorashadii guddoonka guddida maamulaya doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee markaasi Somaliland. Doorashada waxaa lagu casumay dhinacyo ay ka mid yihiin warbaahinta iyo daneeyayaasha caalamiga ee Soomaaliya, sida ku cad qoraalka guddida doorashada ee heer federaal ay soo saareen. Waxaana la sheegay in ay bilaabmi doonto 11ka barqanimo ee AM, waxayna ka dhici doontaa doorashada guddoonkaasi teendhada Afisyooni oo hore ay uga dhaceen shirarkii markaasi xalka lagaga gaadhay in doorashooyinka Soomaaliya ay ku qabsoomaan wakhtigooda. Doorashada guddoonka maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland waxaa la sheegay inay muhiim u tahay in doorashooyinku ay qabsoomaan, islamarkaana laga hortagayo in dib u dhacu ku yimaado doorashada. Fariintan guddida doorashooyinka heer federaal ka soo baxday ayaa muujinaysa in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay ku adkeysanayso in maanta la qabto doorashada guddoonka guddida doorashada Somaliland, iyadoo aan xal laga gaadhin tabashada cirka isku shareertay ee hanaanka loo marayo doorashada si ay ka qabaan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu mar kale sheegay in aanay ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka guddida Somaliland ee markaasi uu go'aamiyey ra-iisul wasaare Roble. Maareeye oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in Roble uu ka baxay xayndaabkii dhexdhexaadnimada, islamarkaana u xaglinayo dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo uu khilaaf adag markaasi kala dhexeeyo. Waxay sheegeen inaanay ku qanacsanayn qaabka ay doorashada u dhacayso, maadaama Oo 11-ka xubnood ee guddida guddoonka dooranaya toddoba ka mid a ay ka soo jeedaan, islamarkaana ay taageersan yihiin Mahdi Maxamed Guuleed, maadaama afar ka mid a uu soo xulay, saddexda kalena uu soo xulay ra-iisul wasaaruhu oo ay isku mabda' yihiin. Taa beddelkeeda waxay tilmaameen in aanay marnaba ka qaybgeli doonin doorashadan. Dhanka kalena, garab ka mida guddida doorashada Somaliland ayaa waxay diideen inay maalinta berriya ka qayb galaan doorashada uu iclaamiyey xafiiska ra-iisul wasaare Roble, taasoo la qorsheeyey inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Doorashadan ayaa la doonayaa in loo qabto xubnaha guddida oo gaadhayo 11 qof si hoggaankooda ay iskaga dhex doortaan, balse laba garab ayaa u kala jabay guddidu, oo labada garab waxay kala yihiin garab uu hogaaminaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo garabka kale oo isna manjara uu hayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Xubnaha diidan inay ka qayb galaan doorashada la qorsheeyey inay maanta ka qabsato teendhada Afisyooni ayaa ah afartii uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, oo hogaaminaya mid ka mid a labada garab ee ay u kala jabeen. Afartan xubnood ee guddidaasi uu ku leeyahay garabka Cabdi Xaashi waxay shuruud ku xidheen ka qaybgalkooda doorashada maanta, waxayna shaaciyeen in doorashadaasi ay qayb uga noqon karaan laba qodob oo keliya marka la fuliyo. Qodobka koowaad, inay guddoonka u codeeyaan sideed xubnood oo doorashada aysan ka qaybgelin xubnaha uu Rooble soo magacaabay. Laba, iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah lagu dhammeeyo muranka jira doorashada ka hor. Qoraal wargelina oo ay maalintii shalay ahayd soo saareen guddida doorashooyinka qaranka heer federaal ayaa lagu adkeeyey ballankii ahaa in maanta oo Sabti ah la qabto doorashada guddoonka guddida maamulaya doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee Somaliland. Lama garanayo halka uu ku dambeyn doono khilaafkan adag ee u dhexeeya Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo sababi kara haddii uu sii jeetamo in uu halkaasi ku bakhtiisto, islamarkaana uu sababi karo in doorashooyinka Soomaaliya aanay qabsoomin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kadib markii uu labada dhinac isku keenay, kulamo badanna ay fashil ku noqdeen, waxa uu go'aansaday inuu isagu doorashada Somaliland iyo guddidaba uu isaga lagu soo wareejiyo. Taa beddelkeedana 11-ka xubnood ee guddidu ay ka kooban yihiin ay si wada jira iskaga dhex doortaan hoggaanka markaasi manjaraha u hayn doonaa soo xulista iyo weliba maamulista doorashada kuraasta baarlamaanka ee Somaliland ay leedahay. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.